الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: قوله تعالى: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وقوله: ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم، ولا 5 إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. لا تحزن إن الله معنا. وقوله: إنني معكما أسمع وأرى. Waxaan ku jirnaa aayaatu sifaat. Aayaatu sifaat, aayadahani waxaa ka hadlayaan sifatu lmaciya, maciyat Allahi subxaanahu wa tacaala, la jirka Ilaahay oo khalqigiisa la jiro, la jirka Ilaahay maxay khalqigiisa la jiro. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, fii 6 ayaamin maalmo lixa ku abuuray, uma stawaa ka sara noqday, cala alcarshi carshigiisa ka sara noqday. Yaclamu alle wuxuu ogyahay maa waxa yeliju gelaya fi lardi dhulka dhexdii, wamaa wixii yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka, wamaa yanzilu wixii ka soo degaya min asamaa'i xagga sare, wamaa yacriju wixii fuulaya fiiha samada, wahuwa eebbaweyne macakum la jirkiina weeye, aynamaa meel allaala meeshay kuntum aad ku sugnaataan. Wallaahu alle basiirun alla u arag badan weeye bimaa waxa tacmaluuna aad falaysaan. Wa qowluhu alle hadalkii: maa yakuunu ma ahaato min najwa halaathatin saddex faqaysa, min najwa halaathatin min idaafati sifati ila almawsuuf wey, sifadu waa najwa halaathatin oo mawsuuf, macnuhu waxa weye ay min halaathatin najwa mutanaajeyn, saddex faqaya ma jiraan, ilaa huwa, ilaa hadday jiraan, huwa alla raabicuhum waa ku afar, walaa khamsatin shan ma jiraan ilaa huwa alla saadisuhum waa ku lix, walaa adnaa wax ka yar min daalika tiradaas la sheegay afar iyo lix ka yar, walaa akthara wax ka badan ma jiraan ilaa huwa macahum waa la jirkooda aynamaa kaanuu meel allaala meeshii ay ku sugnaadaan. Uma yunabihum wuxuu u sheegayaa bimaa wixii camilu ay sameeyeen yowma alqiyaamati. In Allaha eebaweyne caliimun alla u ogaal badan weeye bikulli shayin wax kasta. Laa taxzan ha welwelin ha murugoon, ina Allaha alla macanaa isaga nala jire. Wa qowluhu tacaala: inanii aniga macakumaa waa idinla jiraa, asmacu waa maqlaya, wa araa waa arkaya. Ina Allaha alla maca aladiina kuwii buu la jira ittaqow isaga ka baqayey, iyo waladiina kuwii hum iyagu muxsinuun camalka hagaajinayay, samafalka iyo wanaagga sameynayay. Wasbiruu adkaysta, ina Allaha alla maca asaabiriin saabiriintu la jira. Kam min fi'atin fi'a badana qaliilatin yar qalabat intay ka adkaatay fi'atan koox kathiiratan badan biidni illaahi eebbe fasixi, wallahu alle maca asaabiriina saabiriinta macooda wey. Waayo aayadahan waxay ka hadlayaan sifatu lmaciya, maciyat llahi subxana wa tacaala. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku sheegtay sife la yidhaahda almaciya, inuu yahay khalqigiisa mid la jira, khalqigiisa mid la jira inuu Alle subxana wa tacaala yahay. Maciyaduna waa laba qaybood. La jiridda uu Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa la jira laba qaybood wey. Mid caama, maciyatun caama, waa mid si guud makhluuqiisoo dhan, gaalka iyo islaamka, barka iyo faajirka, dhammaantood uu macooda yahay. Waxayna la macno tahay waa maciyatu cilmin wa qudratin wa qahrin wa ixaatatin. Maciyatun caama oo waa maxay? Bimacnaa maciyatu cilmin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macahu yani caalimun bihi og yahay, wa anahu qaahiruhu wa anahu muxiituh, inuu Alla koobay bicilmin ku koobay oo wax ka mid ah makhluuqii aanay ka fakan karayn. Waana midda ay ka hadlaysaan aayadda hore, labada aayadooda hore: huwa alle alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda fi 6 ayaamin uma stawa cala alcarshi yaclamu maa yalju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asama wamaa yacriju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum. Meel allaala meeshaad ku sugantihiin huwa macakum, wuu idinla jira, bicilmihi ogaalkii buu idinkula jira, caalimun bibasari waa idin arkaya.
Muxiitun bikum biqudratihi, awooddiisu idinku koobay, ogaal buu idinku koobay, awood buu idinku koobay, aragti buu idinku koobay, kama maqnaanaysaan. Mana laazimayso, mana keensanayso ana Allaha subxaanahu watacaala macana bidaatihi. Wax ku fasiray saasna ma jiraan, macnuhuna saama. Maciyadu ma aha daatada. Hadduu hadda maaragtay maciyada qof hadduu qof yidhaahdo waan kula jiraa, macnaheedu ma waxa weeye waxa la yidhaahdo daata ahaan baan kula jooga? Maya, dadku ayagoo kala maqan bay isla jiraan, hebel hebel buu la jiraa, macno kale yeelataa sooma. Imaa nasri iyo ta'yiid, taageero bay noqon kartaa. Taa marka saa wey. Waxaa la mida maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Qola saddex shiraysa ma jiraan ilaa waa ku afar alle, hadday shan yihiinna waa ku lix, wixii ka yarna waa saas oo kale, wixii ka badanna wahuwa macahum. Waa fasirta marka, waa ku shan, waa ku lix, ay macahum aynamaa kaanuu, meel allaala meeshay joogaanba waa macahum bicilmihi wey. Uma yunabi'hum bimaa camiluu yowma alqiyaamati, camalkooda u jeeday, camalkoodu arkaya, camalkooda koobi. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Aayadduna waxay kusoo bilaabatay cilmi. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard ma yakunu min najwa halaathati yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Ciriga dhul waxa dhex jooga Alla waa ogyahay. Maciyadu laa tastalzim, ma keensanayso yani muqaarana, in isku meel la taagan yahay daat ahaan, laa fi luqati alcarab walaa fi luqati gayrihim. Cidda marka ku fasirtaa macahum bimacnaa yani fi daat buu la joogaa, cid ku fasirtay culamada muslimiinta ka mida ma jiraan, waana macno baatila wey, ausan lafdiguna keensanayn. Laakiin mutaxadiliqiinta ayaa waxay yidhaahdaan yani aayadan macakum yani waa in haddiidnan awilin daahirkeedu wuxuu keensanayaa inuu Alle daat ahaantiisa uu macahum ku yidhahdo. Sidee daahirkeedu keensanaysa? Almaciyatu ma keensanayso almuqaaranatu bayna shay-ayn, ma keensanayso. Macaani kale keensataa, macaani cilmi bay keensataa. Aa kula soconnaa baad odhanaysa, kula soconna, kula soconna macnaheedu waa maxay? Yani xogtaadaan ognahay wey, ya huwa macahum, yani huwa macahum, wuu la socdaa wey, xogtooda ogyahay wey, warkooda ogyahay. Maciyadaas waa maciya caama, waana waa mid koobaysa jamiica alkhalq. Maciyada labaad waa maciyada aayadaha kale ay kutusaan, laa taxzan in Allaha macana, aayadaha kale ay kutusayaan. Maciya khaasa wey, iyaduna waa aqsaam, muqayadatun biwasfin, mid tilmaan maciyo muqayadatun biwasfin, wasfi ku xiran, sida qowluhu tacaala ina Allaha maca asaabiriin, saabiriintu Alla la jira, ay binasrihi wa ta'yiidih, hiilkiisa iyo taageeradiisa wuxuu Alla kula jiraa maxay? Saabiriinta. Wamithla qowlihi tacaala ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, mutaqiinta iyo muxsiniinta buu Alla la jiraa. Marka wasfi bay ku xiran tahay, mar sabar bay ku xiran tahay, marna iimaan, marna ixsaan, awsaaftaasi ku xiran tahay. Macnaheeduna waxaa weeye Alla subxaana watacaala wuu la jiraa, mutaqiintu la jiraa. Macnaheedu waa maxay? Yani wuu hilinaya, wuu gargaaraya, wuuna wuu garab taagan yahi, wuu garab taagan yahi. Ilaahay mutaqiintu la jiraa. Waxay kaloo noqon karaysaa muqayadatun bishaksin, wasfi maaha, laakiin maxay ku qaydan tahay? Shaks. Inanii macakumaa, Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, inanii macakumaa baa la yidhi, waa idinla jiraa. Aayaddaa fasirtay see asmacu wa ara, waa maqlaya waana arkaya. Maciyatu samcin wa maciyatu ru'yatin weeye, waa maciyatu nasrin weeye. Waxa weeye wa minhu qowluhu tacaala laa taxzan ina Allaha macana, ay naasiruna, ka noo hilinaya Ilahay baa nala jira, Ilahay baa nala jira, yani Ilahay baa noo hilinaya. Qof luqadda Carbeed yaqaanaana ka fahmi mayo ina Allaha macana ay bidaatihi, asagaa nala jooga.
Macanaa Ilahay baa nala jooga, waxa macnahaas usoo degdeg maciyaduna kuma tusto, maciyaduna maxay mutlaqan kuma tusto wey. Labada qaybood wey marka maciyadu. Waa mid caam ah oo bimacna alcilm la macna ogaal, iyo mid khaasa oo bimacna nasri wata'yiid ah. Huwa alla aladii allihii weeye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulalka, fii sittati ayaamin maalmo lixa ku abuuray. Yaclamu uma stawaa cala alcarshi, carshiga ka sara noqday. Yaclamu wuxuu alla ogyahay maa yaliju fi lardi dhulka waxa gelaya, wamaa yakhruju minha waxa ka baxaya, wamaa yanzilu min asamaai xagga sare waxa kasoo degaya, wamaa yacruju fiiha wixii koraya. Wahuwa alle macakum lijirkiina wey aynamaa kuntum ila allaala meesha ku sugantiin. Wallahu eebaweyne basiirun alla u arag badan wey bimaa tacmaluun waxa samaynaysaan. Wa qowluhu maa yakuunu ma ahaato min najwa halaathatin saddex faqaysa, saddex faqood, min najwa halaathatin saddex faqood lama helo, ilaa huwa alle raabicuhum waa ku afar, walaa khamsatin ay walaa najwa khamsatin ilaa huwa saadisuhum waa ku lix, walaa adnaa min dalik intaa in ka yar ma jiraan, walaa akthara wax ka badan, ilaa huwa macahum, macahum waa la jiraa wey, aynamaa kaanuu meel allaala meeshay ku sugan yihiin bicilmihi. Uma yunabi'uhum wuxuu u sheegayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati. Ina allaha alla caliimun waa u xog ogaal bikulli shayin wax kasta. Laa taxzan ha murugoon, ina allaha alla iya macanaa nala jira. Tanna waa maciyatun khaasa ay binnasri walta'yiid. Wa qowluhu inanii macakumaa asmacu wa araa waa maciyatu samcin wa ru'ya. Ina allaha maca aladiina attaqow kuwa mutaqiinta ba alla la jiraa, waladiina kuwii hum muxsinuun waa maciyatu nasrin wa ta'yiid. Isbiruu sabra ina allaha alla maca asaabiriin maciyatu sabri nasrin wa ta'yiid. Kam min fi'atin koox badana kooxdoo qaliilatin yar halabat intay ka raysay fi'atan koox kathiiratan badan biidni illaahi eebbe fasixi. Wallahu alle maca asaabiriina saabiriinta macooda wey, maciyata nasrin wa ta'yiid. Waqowluhu waman asdaqu min allahi xadiida waman asdaqu min allahi qiila waid qaala allahu ya ciisa bna maryama watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Waman asdaqu yaa ka run badan min allahi ilaahay yaa ka run badan xadiidan xagga warka. Waman asdaqu yaa ka run badan min allaahi alle qiilan xagga oraahda. Waid waqtigii qaala allahu alla uu yiri yaa ciisa bna maryama, qaala allahu yaa ciisa bna maryama, ilaahay baa wuxuu yiri yaa ciisa bna maryama. Watamat way dhammaystirantay kalimatu rabbika rabbigaa kelimadii sidqan run fi lakhbaar xagga warka, wa cadlan cadaalad fi laxkaam xagga axkaamta. Wa qowluhu wakallama allaahu alle wuxuu la hadlay Muusa takliiman la hadlid. Wa minhum waxaa ka mida man kallama allaahu kuwa uu alla la hadlay baa rususha ku jira. Walamaa jaaahum markuu yimid Muusa nebi Muuse limiiqaatina ballankanagii uu ku yimid, wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii. Wanaadaynaahu waa uga dhawaaqnay bijaanibi tuuri buurta dhinaceeda al aymani midig, waqarabnaahu waa soo dhoweynay najiyan xaalan nahay kuwa hoos ula hadlayo la faqayo. Waid waqtigii xusnaadaa uu dhawaaqay rabbuka rabbigaa Muusa nebi Muuse ugu dhawaaqay isagoo odhanaya ani'ti u tag alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Wanaadaahumaa waa u dhawaaqay Aadam iyo Xawa, rabbuhumaa rabbigood baa u dhawaaqay alam anhakumaa miyaanan idinka reebin can tilkuma shajarati geedda. Wa qowluhu wa yowma yunaadiihim maalinkuu u dhawaaqayo fayaquulu odhanaya maadaa ajabtum almursaliin, mursaliinta maxaad ugu jawaabteen. Wain axadun mid oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a istajaaraka hadduu magangelyo ku weydiisto faajirhu magangela xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam allahi hadalka ilaahay. Waqad kaana waxay ahayn fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a yasmacuuna kuwii maqla kalaam allah uma yuxarifuunahu waa leexinaya min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib wahum yaclamuuna iyagoo og oo garanaya kalaamka alle inuu yahay. Yuriiduuna waxay rabaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam allahi hadalka ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna na raaci maysaan. Kadalikum sidaa ayuu qaala allahu alla yiri min qablu hadda ka hor. Watlu akhri maa uxiya ilayka wixii la akhriyo min kitaabi rabbi maa uxiya ilayka wixii lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika rabbiga kitaabkii alaa mubadila cid bedelaysa male likalimaatihi. Aayadahaani waxay kulligood ku saabsan yihiin ithbaatu sifati alkalaami lilahi subxana wa tacaala, in ilaahay loo sugo hadal, ilaahay inuu hadlo. Dawaa'ifta iyo madaahibtuna waa lagu kala tegey sifatu lkalaam lilahi subxana wa tacala. Ilaahay ma hadlaa, ilaahay hee ma hadlaa, waa lagu kala dhaqaaji.
Nimanka waxay ugu horreeyey oo khilaafka geliyeen nimanka muctasilada bay ahaayeen iyo jahmiyada ah. Jahmiya uma almuctasila oo ka qaadatay, muctasilada aad markii dambe ugu dagaalantay oo diiday oo yidhi Ilaahay subxana watacaala ma hadla bay dheheen. Sifatu lkalaam Ilaahay ma hadlo, ma leh. Haddii Ilaahay kalaam loo nisbeeyana bimacnaa annahu khalaqahu wey, wuu abuuray baa laga wadaa bay yidhi. Wahee hadal wuu abuuray bay leeyihin. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kuma hadlin, Nebi Muuse lama hadlin. Waxa uu Nebi Muuse maqlayna waxay ahayd cod uu Ilaahay geed ku abuuray oo uu ka dhegaystay mayay yidhahdeen. Qoladaasi halkaasay ka ambabaxeen. Nimanka ashaacirada la yidhahdo iyo walaalahood maaturidiyo, khaasatan ashaacirada, waxay yidhaahdeen ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlaa, laakiin waa hadal azaliya oo qadiim ah oo nafsi ah oo ku jira nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan cod la maqlaya lahayn, oo aan xaraf la maqlaya lahayn, qadiim ah wey, oo aan mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnayn, oo Alla markuu rabo uu ku hadlayo, markuu rabo inuu iska daynayo aan lahayn. Ya Nabi Muusena wuxuu maqlay ma ahayn codkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo sawdba male bay yidhahdeen kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala waa azali qadiim ah bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen hadalka Alle waa hee, waa nafsaani, lama maqlo, cod la maqlaya ma leh, xuruufna ma leh bay yidhahdeen. Nimankaa waa kuwee? Ashaacirada. Qur'aankuna waxay yidhaahdeen ma aha hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankan musxafka inoogu yaalla hadalkii Ilaahay ee ma aha, waa cibaara can kalaam illaah, waa laga cabiray. Nabi Maxamed baa ka cabiray, ama Jibriil baa muraadkii Ilaahay cabiray, ama Jibriil baa cabiray, si ayay yidhahdeen. Ya Ahlu sunnati waljamaca waxay yidhaahdeen may, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sifatu lkalaam, waa sifo hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sifo waxa la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaaman yahay qadiim ah. Marka asalka sifada laga hadlayo waa qadiim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lam yazal walaa yazaalu mutakaliman, sifatu lkalaam inuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala kama zuulin azalan wa abadan. Isla markaana waa xadiithatu laxaad, oo afraadda kalaamka mashii'ada Ilaahay subxana wa tacala bay ku xiran yihiin. Markuu rabo Alle subxana wa tacaala hadlaa, wuxuu ku hadlaa wuxuu rabo, cidduu rabuna la hadlaa. Alle subxaana wa tacaala Nabi Muuse dee xilli la abuuray baa jirta Nabi Muuse soo maha, lama u hadlin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la hadlay markuu jaaniba Tuur halkaa uu yimid, buu Alla la hadlay. Kalaam xaqiiqaaba kula hadlay. Kalaam wuxuu kula hadlay maxay? Xaqiiqi ah kula hadlay Alla subxana wa tacaala, oo Nabi Muuse uu maqlay oo rabbigii uu ka maqlay ayuu kula hadlay. Hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala wax kastoo hadal lagu sifeeya baana lagu sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey qowl, waman asdaqu min Allahi qiilan waid qaala rabuka, qowl waa hadal mugta qaala. Waxaa lagu sifeeyey xadiid, waman asdaqu min Allahi xadiidan. Waxaa lagu sifeeyey kelima, watamat kalimatu rabbika. Waxaa lagu sifeeyey ficilka kallama. Waxaa looga jeexay masdar takliiman. Waxaa lagu sheegay kalaam, xataa yasmaca kalaam Allah. Waxaa lagu sheegay nidaa. Nidaa waa dhawaaq, wadhawaaqu asawt, cod weeye, cod sooma. Xataa af Soomaaliya dhawaaq waa maxay? Waa sawt. Dhawaaq baan maqlayaa baa odhanaysa. Dhawaaq waa wax meel ka yeelaya mogta. Dhawaaq baan maqlaya halkan ku qoran yahay ma oran kadib. Ya dhawaaq waa sawt wey. Nidaa sawt luqawiyiintu taas isku waafaqeen baa lagu sifeeyey. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kalaam xaqiiqi ah, Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlo markuu rabo uu ka hadlo, cidduu rabo uu la hadlo. Qur-aankuna wuxuu ceebeeyey ciddii caabudaysa waxaan hadlay. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun, aan waxba maqlayn oo aan waxba aan hadli karayn. Ya ayo ay ciddii caabudaysay waa maxay? Waa la ceebeeyey. Marka waa sifatu kamaali lilahi subxana wa tacaala. Qolyahaasoo dhanna adiladan aayadahana radiyeysa, hadday yihiin muctasilo iyo hadday yihiin ashaaciro, haddii ay yihiin intaba qur-aanka waxaa radiyaya maxay? Aayadahan ayaa radinaya. Waayo aan ku noqono marka, waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi ilaahay xaggi xadiidan, xagga sheekada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walxadiid waa nooc min alkalaam, waa xogtay akhbaarta uu soo gudbinayo. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi alle xaggii qiilan, qiilka ay min jihati qowlka ilahay cidna kama run badna. Waid waqtigii qaala Allaahu uu yiri, xus waa yowma alqiyaama, yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Yaa Ciisa bna Maryama, Ilaahay baa yiri, cid kale ma oran, cid kalena uma oran, ee Rabbi subxaana wa tacaala ayaa su-aashaas toos Ciise u weydiinaya. Watamat way taam noqotay kelimatu rabbika, rabbiga kelimadiis. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaa loo sugayaa kelima sidqan, run xaalay tahay bay taam noqotay. Maxaa run ku tahay? Fi lakhbaar. Kelimatu rabbika waa qur-aanka, akhbaartiisu waa maxay? Waa run. Akhbaarta inooga sheekeynayo akhbaar alumam almaadiya wa akhbaar ashraad alaatiya wa akhbaar alqiyaama, akhbaartaas oo dhan waa maxay? Waa sidq, sidqan fi lakhbaar. Wa cadlan ay fi laxkaam, axkaamtiisuna waa maxay? Qadihiisa iyo garsoorkiisuna qur-aanku waa maxay? Waa cadl. Wa qowluhu wakalama Allahu, alla waa la hadlay Muusa, Nabi Muuse, takliiman la hadlid. Luqawiyintu waxay isku waafaqeen nuxaadu masdarka lafdigaahi inuu almasdar almuakad licaamilihi, caamilkiisa adkaynaya ee lafdigaahi in uu ka saaraya meesha majaaska oo xaqiiqa uu yahay. Haddaad tiraahdid waxa kan la yidhahda akaltuhu waan cunay, aklan cunid, yani wax kale maaha wey. Ficilkii aan sameeyey muxuu ahaa? Un cunid. Darabtuhu waan garaacay, darban garaacid, waa xaqiiqa weeye. War waxaan ku yidhi waan baxay bixid, haddaan ku idhaahdo macnaheedu waan baxay, waan baxay, yani ma wax kale ka fahmi kadhaa yaa bixidda lafti. Wakallama Allahu, alla waa la hadlay Muusa, Nabi Muuse la hadlay, takliim la hadlid, wax kale maahayn. Wixii Nabi Muuse dhex maray iyo rabbigii maxay ahaayeen? Hadal. Masdarka marka muakadka muxuu ku tusayaa? Inuu xaqiiqi inay tahay sifatu lkalaam, sifatu thaabitatu lilahi subxana wa tacala inay tahay. Wa minhum rusushii waxaa ka mid a man kallama Allah. Haddii marka la yidhahda Nabi Muuse rabbigii lama hadline, un waxay ahayd ziyaadatu cilmin u kordhay ama waxay ahayd shajare wuxuu ka maqlay, dee marka ambiyada kale muxuu kaga duwan yahay? Ilaa mar kasta qur-aanku sifo gaar u siiyaa yah oo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu gaar u doortay oo hadalkiisa uu ku doortay. Ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Ala leeyahy Musow, waxaan gaar kuugu doortay oo dadkaan kaaga doortay birisaalaati, risaaladaydan kuusoo dhiibay Towraad ah, wa bikalaami iyo hadalkayga, hadalka. Wa qaala tacaala walamaa jaaa Muusa, markuu Muuse yimid limiiqaatina, halkii aan kula ballannay Tuur Siinaa, wakallamahu wuu la hadlay rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Geed baa la hadashay iyo waxaa warkaa bal maxay bal niyow ahlbidca indhaha Alla ka tuura, geed baa la hadlay bay leeyihi. Allana muxuu leeyahy? Wakallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Marka ma iyagaan rumaysana mise Ilahay baan rumaysana? Wax la isbarbar dhigi karaya maaha. Wanaadaynaahu buu Alla leeyahy, waa u dhawaaqay. Naadaynaahu, wanidaau sawt. Axmed ibnu Faris oo lugawi kabiir ah baa sheegaya annidaau asawt odhanaya. Jawhari saaxib sixaax baa odhanaya annidaau asawt.
Luqawiyiintii o dhan baa ku fasiray. Min jaanibi tuuri, buurta dhuur dhinaceeda, alaymani midig. Waqarabnaahu, waa soo dhaweynay, najiyan, wanajiyuhu asawt aydan. Waa hoos warka lagugu sheega wey, cod hoosoo weeye naji. Wa qowluhu waid naadaa rabuka Muusa, waid waktigii naadaa uu dhawaaqay rabuka Rabbigaa Muusa, muxuu ku yidhi? An i'ti lqowma alظaalimiin qowma Fircawn alaa yattaquun. U tag qolada dhaalimiinta, qowmkii Fircawn u tag wey. Wanaadaahumaa, labadoodiiba waxa u dhawaaqay rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay, ay qaa'ilan lahumaa, isagoo ku oranaya: alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkuma shajarati, geedkaa. Waa labadee? Aadam iyo Xawaa. Wa qowluhu wayowma yunaadiihim, waa qiyaamihii. Wayowma maalika yunaadiihim, makhluuqii Alla u dhawaaqayo, fayaquulu uu ka oranaya: maadaa, maxay baad, ajabtum, maa maxay buu daa kii uu yahay, ajabtum aad ugu jawaabteen, almursaliina rususha, waxaad rususha ugu jawaabteen ii sheeg. Maxaa lagu tilmaamaya hadalka Ilaahay? Annidaa. Wa qowluhu wain axadun mid, wain istajaaraka, hadduu magangelye ku weydiisto, axadun mid oo min almushrikiina istajaaraka ku weydiisto magangelya, faajirhu, magangelya siiya, xataa yasmaca, ilaa uu maqla, kalaam Allah, kalaamka Ilah. Kalaamka Ilah marka yusmac, walaa yusmacu ila sawt aladi lahu xuruuf, cod baa la maqlaa sooma xuruuf leh. Waqad kaana waxay ahaayeen fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid a yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allah. Ilahay marka kalaam buu leeyahy, mutasifun bisifati alkalaam. Uma yuxarifuunahu, waa leexinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Yuriiduuna, waxay rabaan, an yubadiluu, inay bedelaan kalaam Allah. Qul, waxaad tirahdaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum qaala Allahu min qabl, munaafiqiintii wey. Watlu, akhri, maa uxiya, waxa la waxyooday, ilayka min kitaabi rabbika, laa mubadela, wax bedeli kara male, likalimaatihi, kelimadaha Ilahay bedeli kara. Aayadahaasoo dhan waa maxay? Waa aayaat tadullu calaa ithbaati sifati alkalaami lilahi subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasoo dhan waxay raddi ku yihiin calaa ahli lbidac aladiina daluu fi hada albaab, ahlulbidac aladiina daluu fi hada albaab, baabkan ku lumay, baabu inkaari sifati alkalaami lilahi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma.